Ryan Joseph Wilson oo ay dadku u yaqaanaan Ryan Giggs waa ciyaaryahan ku dhashay magaalada Cardiff ee cariga Wales 19-kii November 1973-dii. Dad badan waxay aaminsan yihiin, sida la sheego, in xiddigan Ryan Giggs uu awowgii aabihii dhalay ka soo jeedo waddanka Sierra Leone, waxaana dhowr jeer oo hore uu ka dhawaajiyey in falal cunsurnimo ah ay kula dhaqaaqeen dadka ku nool magaalada uu ku dhashay. Xiddigan oo markii uu 6 sano jirsaday waxaa aabihii uu u soo wareegay koox rugby ciyaari jirtay oo ka dhisneed Salford Quays ee magaalada Manchester. Taasi waxa ay walwal badan ku abuurtay xiddigan oo ka walwalsanaa in uu ka fogaado eheladiisa iyo asxaabtiisa, balse waxa uu booqasho ugu tegi jiray awowgiis fasaxyada ciidda iyo marka ay iskuulada u xiran yihiin. Ryan Giggs waxa uu ku biiray kooxda Man City sanadkii 1985-tii, waxaana 2 sano kadib uu u soo wareegay kooxda United kadib kubaasitaankiisii tijaabo caafimaad oo ay marsiisay kooxda shayaadiinta cascas lagu naaneyso. Balse waxaa la wada xusuustaa shaqaaqooyin garoonka ka dhacay sanadkii 2003-dii kulan dhex maray Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Man United oo uu xiddigan ku lug lahaa, waxaana shaqaaqadaasi lagu ganaaxay ilaa iyo lix ciyaaryahan oo garoonka ku jiray, kuwa oo lacago ganaax la duldhigay. Rikoodhyada kale ee uu xiddigan haysto ayaa waxaa ka mid ah inuu yahay ciyaaryahankii ugu da'da weynaa ee gool ka dhaliyey Olombikada adduunka ciyaarihii lagu qabtay London sanadkii 2012-kii, waxaana xiddigaasi uu jiray 38 sano 243 maalmood. Goolkaasina waxa uu ka saxiixay United Emirates, waxaana uu matalayay Great Britain.
And Giggs get away. He's got the touch. He's beaten the goalkeeper. And Manchester United are level. And it's the Welshman in their ranks who's given them hope still of getting to the Cardiff final.
What a touch! What a touch! Has a look at the goalkeeper, so he knows he has the picture, and he just helps it on. It's an exquisite touch from Giggs.
Determined play by Vidic, got the ball back and gives Giggs a chance to cross. Vidic is unmarked far post, but Giggs is going for goal here, and he scores! Still such a glorious player, Ryan Giggs. His first Premier League goal of the season. It's significant because he scored in every Premier League season.
Well, the two oldies combined. What a ball this is from Paul Scholes. Just vintage. Just keep your eye on this. Whack, take that. Right on the money. Great vision. Executes the pass. And from here, this is all about Giggs of old.
And here's Giggs. Oh, I don't believe that! That's an astonishing goal. He tore the Juventus defence apart and
Heshiiskii ugu horeeyey waxaa xiddigan loo soo bandhigay sanadkii 1990-kii, waxaana xilligaasi da'diisu lagu sheegay 17 sano. Ryan Giggs waxaa heshiiskii ugu horeeyey si rasmi ah uu u saxiixay 1-dii Disembar, waxaana uu ka soo muuqday kulankiisii ugu horeeyey oo uu ku soo galay qaab bedel ah, kaas oo dhex marayay kooxaha Man United iyo Everton, taa oo ka dhacday garoonka Old Trafford 2-dii bishii Maarso sanadkii 1991-dii. Balse safka kooxda ayaa xiddigan waxa uu si toosa uga soo muuqday isla bishii May kulan Manchester Derby lagu magacaabayay, kaasi oo ahaa mid aad u xiiso badan, waxaana uu saxiixay goolkii keliya ee kulankaasi ka dhashay ee uu kooxdiisa guusha ugu hoyiyey. Waayihiisii hore marka aynu dib ugu laabanno, Ryan ayaa waxa uu caan ku ahaa ka ciyaarista garabka bidix iyo dhanka weerarka oo in ka badan 15 sano uu ka ciyaarayay. Balse xiddigan oo markii dambe ay da'du ka daba timid ayaa waxaa macalin Sir Alex Ferguson uu go'aansaday in uu bedelo halka uu xiddigan ka ciyaaro, waxaana uu goostay in xiddigan uu ka dhigo kubad abuure. Ilaa iyo inta xiddigan uu ka macsalaamiyey garoomada, waxa uu si joogto ah uga ciyaarayay booskiisa koowaad abuurista kubadda, waxaana uu ahaa mid aan boos joogto ah xilligaasi ka haysan kooxda.
Inta la og yahay ilaa iyo hadda ma jiro xidig u dhashay Britain oo la taariikh ah Ryan Giggs. Dadka u dhuunduleela arrimaha isboortiga ayaa waxay aaminsan yihiin intooda badan in Ryan uu yahay xidiga ugu taariikhda wanaagsan ciyaaryahanada Britishka ah. Sidoo kale waa xidiga ugu safashada badan kooxda shayaadiinta cascas lagu naaneyso, waxaana Man United uu la hantay 13 horyaal, 4 FA Cup, 3 League Cup iyo 2 Champions League ah oo lagu sii daray hal FIFA League ah.
Oh, Giggs. Out comes Walker. Giggs is round him. The goal is there for Manchester United, and they have it. Right on half-time. And Ryan Giggs, with the focus here very much on the teenagers, particularly on the left-hand side of each side. But Giggs,
Three up with him. He's had a look. Flag is down, and United are level through Ryan Giggs.
Great ball.
His second goal in a week. It was made by Wayne Rooney and finished off by Ryan Giggs. 1-1 after 28 minutes.
It's a great run by Ryan Giggs, but the ball from Wayne Rooney to pick him out. And it's an awkward ball to hit, Steve. This is not easy to hit. He knows where Ryan is, he sees him. No, he's not offside. That's a great strike, that. That is an awkward ball to hit from the angle he's hit it from.
the side are winning again. And they're winning by 2 goals to nil. A glorious goal from Ryan Giggs. And Jamie Redknapp is punished, and Liverpool, well, have they lost out with just 20 minutes gone? Do you feel that that is possibly the way it's going to fall for Graeme Souness' side here?
Parker making it hot for Holloway, Ince making it hot for Wilkins, and here's Giggs. What balance. What a run. Oh, what a player! The boy's a genius! Manchester United's lethal weapon makes it 3-1 with an hour gone. And his close control, well, it could almost be George Best, couldn't it?
Xidigan waxa uu yahay xidigii ugu horeeyay ee laba jeer oo isku xigta ku guuleystay xidiga ugu wanaagsan daayarka Premier League, waxaana taasi ay u suura gashay sanadihii 1992-dii, 1993-dii. Balse biladii ugu horeysay ayaa waxa uu hantay xidigan markii ugu horeysay uguna dambeysay sanadkii 2009-kii. Ryan Giggs ayaa sidoo kale waxa uu ahaa ciyaaryahanka keliya ee saftay goolalna ka dhaliyey inta aan horyaalka loo bixin magaca Premier League, waxaana xilligaasi uu ahaa xidiga keliya ee Premier League ka soo haray ee horey uga soo muuqday markii lagu magacaabi jiray horyaalka First Division. Ciyaaryahan Ryan Giggs ayaa waxa uu haystaa rikoodh ku aadan salaxidda kubadda amaba caawinta goolasha, waxaana uu Man United ka caawiyey oo uu u suurageliyey ilaa iyo 271 gool oo intooda badan uu ku lug lahaa. Afti la weydiiyey jamaahiirta kooxda Man United ayaa waxa ay ku codeeyeen in Ryan Giggs uu yahay abid xidigii ugu weynaa ee xirta fanaanada gaduudan ee kooxdaasi ay ku cayaarto, waxaana arrintaasi uu kaga hormaray Bobby Charlton iyo David Beckham. BBC-da ayaa sanadkii 2009-kii waxa ay u caleemo saartay xidigan shakhsiga isboortiga sanadkaasi oo uu kula tartamayay ciyaaryahano badan oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee isboortiga.
Desailly. Now Lynch. Ryan Giggs. Still Ryan Giggs. Oh, the eyes work this time. He likes that one today, doesn't he, Giggsy?
Yeah. Hopefully we'll see another trick, Giggsy. That one's getting a bit boring now.
Xagga cayaaraha caalamiga ah markaynu eegno, Giggs ayaa xulkiisa qaranka da'yarta waxa uu ku hogaamiyey isagoo jira da'da 16 sano intii uusan ku biirin kooxda Wales ee qarankiisa ah. Ryan ayaa waxaa looga yeeray qaranka Wales, gaar ahaan midda ciyaaryahanada waaweyn ee ciyaaraan 1991-dii, waxaana xulkaasi uu xilligaasi la ballansanaa xulka qaranka Germany kulan ka tirsanaa isreebreebka koobka qaramada Yurub.
Cayaartaasi oo uu xiddigan bedel kusoo galay daqiiqadii 84aad ayaa waxa uu sidaa ku noqday abid xiddigii ugu da'da yaraa ee u safta xulkaasi Wales, isagoo da'diisu xilligaasi ay ahayd 17 sano iyo 371 maalmood, waxaana xilligaasi lagu bedelay xiddigii lagu magacaabi jiray Eric Young. Ryan Joseph Wilson Giggs ayaa waxa uu dhaliyey goolkiisii ugu horeeyey ee caalami ah 31dii Maarso 1993dii, ciyaar Wales ay 3-0 kaga adkaatay Beljimka. Giggs waxaa xulkiisa Wales uu u saftay ilaa iyo 64 kulan, waxaana uu si toosa ugu saxiixay 12 gool. Xiddigan ayaa lagu ammaanay inuusan weligiis qaadan kaarka casaanka ah ee garoonka looga baxo 667 kulan oo uu u saftay kooxda Man United. Balse waxaa la wada xusuustaa shaqaaqooyin garoonka ka dhacay sanadkii 2003dii, kulan dhex maray Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Man United oo uu xiddigan ku lug lahaa, waxaana shaqaaqadaasi lagu ganaaxay ilaa iyo lix ciyaaryahan oo garoonka ku jiray, kuwa oo lacago ganaax la duldhigay. Rikoodhyada kale ee uu xiddigan haysto ayaa waxaa ka mid ah inuu yahay ciyaaryahankii ugu da'da weynaa ee gool ka dhaliyey Olombikada adduunka ciyaarihii lagu qabtay London sanadkii 2012kii, waxaana xiddigaasi uu jiray 38 sano 243 maalmood. Goolkaasina waxa uu ku saxiixay United Emirates, waxaana uu matalayay Great Britain. Waana ciyaaryahanka ugu goolasha badan horyaalka England. Wuxuu noqday xiddigii ugu guulaha badnaa ciyaaryahanada ka ciyaara horyaalka England. 124 gool ayuu dhaliyey 26 sano oo uu kasoo muuqday gegida Old Trafford. Xiddigan ayaa waxa uu ka mid yahay ciyaaryahanada dunida caanka ka ah ee aan weli ka qaybgelin koobka dunida, taariikhna aan ku lahayn. Intaasna waxaan kusoo afmeeraynaa taariikhda ciyaaryahanka Ryan Giggs oo ka mid ah xidigaha soo maray Premier League waddankaasi Ingiriiska, muddo dheerna ka ciyaarayay, taariikh wanaagsanna ku leh dhanka iyo kubadda cagta.